شباب، اليوم عندنا توزيع.
اليوم عندنا توزيع شباب.
عندنا توزيع.
لحم ضحايا.
لحم غنم.
لحم الأضحية.
لحم الدكتور فان.
لحم الدكتور فان.
Haddaa qalbi jilcan tahay, orod iska bax. Videogan adiga laguguma talagelin. Waa mahadsan tahay. Sheekadii Doctor Ban qaybtii labaad baa idiin wadaa. Intaan sheekada idiin bilaabin, daawada, haddaad nagu cusub tahay, videoga qiisa siira TikTok videoga xaqiisa waa taqaaniin. Okay, sheekadu saan bay isku tahay. Okay, videoga aad soo aragteen waxa weeyaan Doctor Ban walaalkeed iyo saddex ay saaxiibo yihiin baa Instagram-ka live soo galay. Waa markii sheekadani ay cusbeed. Sida aada u jeediin, waxaa loo soo qoray: Ma hilib baad ku dheeldheeleysaan? Ma hilib baad soo cunaysaan? Mid baa wuxuu yidhi, kolley videoga dadku waa maqashay, laakiin muhiimadda videoga loogu talagalay baa waxay tahay in ay dhahayeen yes, waxaan hilibka Doctora Ban. Horta dhakhtaradaasi Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaah waasicio. Weli lama doogin, laakiin Ilaah qabrigeeda ha waasiciyo. Xaqeedana Ilaah waxaa ka baryaa inuu soo baxo, especially wadankaasi Ciraaq gabdhaha si xun baa loo dilaa. Habe la dila ma xume, laakiin still gabdhuhu xaqooda ma helaan. Okay, gabadhani reasonka loo dilay baa horta idinka dabakeeniya. Gabadhan Doctora Ban waxaa loo dilay si loo badbaadiyo nin ku jira xabsiga oo sugaya xukun dil ah in lagu fuliyo. Confuse ya? Okay, soo dhawaanaa, war idinka dabakeena. Sawir baa intaa idiin soo saaraya. Sawirka labada kore, nin iyo naagaa koreeya, sax? Nin iyo naagta koreeyo, ninka waxaa la yidhahdaa baa layidhi magaciisa maxaa? Dhakhraj mise adi wax saasa magaciisa waa laqseen, Dhakhraj miya mise Dhakhraan, wax saas weeyaan ninka magaciisa. Ninkani wuxuu dilay gabadhan ku ag sawiran. Gabadhaani waxay ahayd ayadana dhaqtarad. Wuxuu u dilay sabab la-aan. Okay, dadka qaar waxay leeyihiin waa xaaskiisa, dadka qaarna waxay leeyihiin maya, xaaskiisa maaha, laakiin sheekadooda si specific reasonku u dilay iyo waxaas haddaa rabta inaa idiin soo ogaado, commentiga igu soo sheegay. Laakiin aniga muhiimadeedu maaha labada ninkan wuxuu naagtan u dilay, ee muhiimadeedu waxa weeyaan gabadha sheekadeeda part two-gan soo sameeyey, reasonka loo dilay inaa idiin sheego. So ninkan kor saarani wuxuu dilay gabadhan. Gabadhan markuu dilayay, meesha shaqada ayuu ugu tegay, wuu soo kaxeeyey, wuxuuna la tegay meel saxara ah. Xabad ayuu qaaday, labada indhood dhexdeeda ayuu xabad kaga dhuftay, meeshii ayuuna uga soo tegay. Dabcan gabadhii markii la waayey, la raadiyey, baaritaana kadib, ninkani wuxuu rabay marka in uu ka dhigo gabadhan dilkeeda in dad strangers ay gabadhan qaateen, ay dileen, ay meesha ku tuureen, meydkeeda uga tegeen. Laakiin Ilaahay gabadhan xaqeeda, gabadha kore, ninka kore iyo gabadha kore waaye weli waxaa ka hadlano ninkan. Marka gabadhan meeshii lagu dilay, nasiibkeeda meel saxaraa weeye. Hadda arkay Ilaahay markuu dhiigaaga soo bayaaminayo ama xaqa bani aadamka soo dhicinayo, saxarada dhinaca uu ku dilay laamiga highwayga maray sidekeeda kale waxaa ku taalo camero. Ninkani marka kor saarani ma ogeyn inay meesha camera ku taalo. So cameradii markii la baaray, waa lasoo ogaaday inuu asaga yahay, waa lasoo qabtay. Reasonku u dilay maxkamadii kadib, ninkan iyo naagtan ka hooseeya, ninkaas kore gabadha uu dilay, gabadhan ka hooseyso waa walaashii. Gabadhan walaashii waxaa qaba ninkan agtiisa sawirka kale. Ninkan sawirka kale waa ninka haysta magaalada, duqa magaalada gabadhan Doctora Ban lagu dilay. Okay, duqa magaalada, ninkan wax dilaya walaashii waxaa qaba duqa magaalada ay degan yihiin. So waxay rabeen marka in ay walaalkood seedigii, dabcan duqa magaalada seedigii baa wax dilay, sax? Wuxuu ama dumaashigiisa u taqaani. Wuxuu rabay marka inuu keyskan ka dhex saaro ninkan marka wax dilaya. Walaalkiina wuxuu haystaa qaybta booliska oo magaalada gabadhan Doctora Ban lagu dilay. Duqa magaalada Doctora Ban lagu dilayna walaalkeed wuxuu dilay gabadhaas kale. Waa fahanteen sheekada, sax? Okay, maxaa iska galay way hodanay? Ninkan kore ee gabadhaas dilay, waa aniga idiin sheegay, ninka gabadha dilaya walaashii waxaa qaba duqa magaalada, walaalkii la dhashayna waa ninka haysta booliska magaalada. So waxay yidhaahdeen reasonka uu gabadha kore loo dilay, ninkani maskaxiyan wuu xanuunsanaa, so maskaxiyan stable ma ahan. Marka instead of inta xukun dila lagu xukmin lahaa, waxay rabeen in loo diro isbitaalka mental healthka. So maxkamaddii marka waxay xukmiday in team Psychologist ah ninkaa kore gabadha dilaya loo diro oy fiiriyaan xaaladiisa nafsadeed in ay run tahay inuu maskaxiyan okay uu ahayn oo gabadhan uu dilay, iyo inuu gabadhan markuu dilayay ay ahayd wax yani qof maskaxdiisu joogo de annagoo kaloo normal ah. Tiimkii psychologistka ay maxkamaddu u xil saartay in ninkaasi maskaxdiisa ay baaraan waxaa ra-iis u ahayd oo madax ka ahayd Doctor Ban. Doctor Ban ninkaas gabadha dilay markay la fadhiisatay, ayadiyo tiimkeeda waxay isku raaceen, weliba ayadaa saxeexday waraaqada ninkaas maxkamadda ay geysay. Waxay saxeexday ninkan gabadha dilay inuu maskaxiyan stable uu yahay, oo markuu gabadhaas uu dilayay reasonka u dilayna ay tahay dil ula kaca, wax walba uu sameynayana uu ogyahay, yacni maxaa la yidhahdaa, actionskiisana uu ka yahay mas-uul, yani ficilkiisana mas-uul uu ka yahay oo ay waajib tahay in la xukmiyo, uusan ninkaani maskaxiyan u xanuunsanayn. Maxkamadda markii ay Doctor Ban u gudbisay faylkaasi, ninkaas kore waxaa lagu xukumay xukun dil ah, dil toogasho ah, waxaana lagu xukmi rabaa November 2025, sanadkana hadda ku jirno. Hadda ma fahanteen? So reasonka Doctor Ban loo dilay ee walaalkeed looga faa'iidaystay, walaalkees idiin soo sheegay waa druggist, drugs u isticmaala naxasta. Reasonka Doctor Ban loo dilay ee weliba loo rabo in laga dhigo qof maskaxiyan stable ahayn inay tahay ninkaas kore si loo badbaadiyo weeyaan, because ninkaas kore waraaqadii sababtay in dil xukun dila uu ku fulo Doctor Ban ayaa qortay. So hadda haddii la cadeeyo Doctor Ban inay maskaxiyan ay u xanuunsan tahay oo la duugo oo waraaqadii dhimashada saas ay kusoo baxdo, waxaa baatil noqonaya xukunkii ku dhacay ninkaas kore. Yacni khobsigu meesha uu maray adduunyadan dad, subxaan Allah, ilaah dadkaasoo kale hana tusin. Ninkaas kore xukunkii lagu xukumay wuxuu noqonayaa baatil. Waxay noqonaysaa hadiyo kow in maxkamadda hadiyo kow kayska la furo, hadiyo kow la dhageysto, dhakhtarka cusub ee la rabo in loo geeyo ninkaasi ay maxkamaddu mar labaad ay go-aamin doonto in haddana psychologist kale loo geeyo. Dabcan ayagaa gacanta ku haynayo, lacag siinayo. Dhakhtarkaas kalena wuxuu soo bayaamin doonaa inuu ninkaas kore maskaxiyan stable u ahayn. Instead of marka halkii la dili lahaa, waxaa lagu xukminayaa in hosbitaalka maskaxda uu galo dadka dhimirka ka xanuunsan. Maskaxda isbitaalka dadka dhimirka marka uu galo, maybe 3 to 4 years kadib uu kasoo baxa, noloshiisu hore wadana. Yacni waxay noqonaysaa keiskaasi nin xanuunsanaa oo gabar dilay, by mistake u dilay, maskaxiyan xanuunsanaa, dhakhtar galay, isa soo daaweeyey, ummadiisa geeska ka raacay. Balka warama cuqubadan. Okay, Doctor Ban yaa dilay? Ilaa hadda baaritaanada aan soo ogaaday, Doctor Ban dilkeeda waxaa mas-uulka ah walaalkeed la dhashay, habaryarteed hooyadeed la dhalatay, habaryarteedaasi wiil ay dhashay. Saddex qof baa lagu dilay: habaryarteed hooyadeed la dhalatay, walaalkeed isku aaba yihiin iyo habar wadaageed oo habaryartani ay dhashay. Waxaa weliba intaasoo dheer gabadhani in waxyaabaha anshaxumaan la sameeyo, la faraxumeeyo, qofka faraxumeyna uu yahay wiilka habaryarteed dhashay. Sawirkaasaa ujeedin waa gacanta Doctor Ban, waa halkaas ilaa iyo halkaas ayaa cadku inta loo kala qaybay, laftiibaa muuqato, labada gacmoodna waa soo kale. Meeshii lagu dilayna waxaa lagu qoray "Ilaahay baan rabaa". So gabadhan reasonka loo dilay waxa weeyaan ninkaas koray in la badbaadiyo. Dabcan Ciraaq keliya maani, adduunka oo dhan bay gabadhan qisadeeda haysata, anagoo Soomaaliyaba maqalnay oo ka hadlana. So reasonka hoos uga hadlayna, xaafadda waa la hurdaa, 5 a.m. morning baa soo jeeda oo wax idin duubaya. Say doonta baa noqotay sheekadu waa saan. Ilaahay gabadhaas ha u naxariisto, Ilaahay xaqeeda ha soo bayaami, Ilaahay dadka sharta noocaas oo kala wado oo khubsiga oo xayawaan ku dhaamo, Ilaahay shartooda hana dhaafiyo. Bay hadda idinku dheerayso sheekadaa dheereed.